Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Isniina, Talaada soo galayso, taariikhduna waa 6da Abriil, barnaamijkuna waa kii saddexaad. Waxaynu ku bilaabaynaa caawa innagoo barnaamijka gebi ahaantiiba kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo ay noo soo socdaan markab Israa'iil leedahay oo nagta laga saaray isaguna caawa, laakiin Xuutiga ayaynu ku bilaabaynaa. Afhayeenka Jamaacada Ansaarullah, Xuutiyiinta dalka Yemen, Genaraal Yaxya Sariic ayaa shir jaraa'id qabtay caawa, isagoo faahfaahin ka bixiyey weerar wada jira oo maanta ay wada fuliyeen iyaga iyo Iiraan iyo Xisbullah. Waxa uu sheegay goobihii ay weerareen inay ku jirtay deegaanka la yidhaahdo Iilaad, oo ay u yaqaanaan iyaga Umur Rashrash, iyo goobo kale oo istaraatiiji ah. Waxaan isticmaalnay, ayuu yidhi, gantaalaha garbaha leh ee meeshii loogu talagalo aan ka soo waaban oo aan ka soo noqon, iyo diyaarado drones ah. Ilaahay fadligiisa, waxa uu yidhi, si wanaagsan baynu ugu dhammaaday weerarkaas. Waxaynu weerarkaa ujeeddadiisu ahayd inaynu kaga hortagno isballaarinta sahnuuniyadda iyo Israa'iil ay waddo, oo ah in ay samayso wax la yidhahdo Israa'iil Alkubra. Haddaba marka aan idin haddaba waxa uu sheegay in ay ku difaacayaan macrakadan ama dagaalkan inuu yahay mid lagama maarmaan ah, lagu difaacayo dadka muslimiinta ee Iiraan. Waxaana uu sheegay in looga hortagayo dhibaatooyinka sahnuuniyadda. Waxaana uu sheegay in markaa ay sii wadi doonaan dagaalkaas, iyagoo markaa la dagaalka ay ku caawini doonaan shacabka Iiraan ee la dhibaataynayo iyo shacabka Lubnaan. Waaya, qodobkaas Xuutiga halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Wuxuu ahaa akhbaartii ama wararkii ugu dambeeyey ee ay kaga hadlayaan sheekadaas. Warka kale weyn ee caawa barnaamijka noogu jira wuxuu yahay, galabta waxaynu ka hadalnay markab Maraykanku leeyahay, laakiin kuwa dagaalka ah, in gantaal cruise lagu dhuftay, kadibna uu u cararay badweynta Hindiya ayuu u cararay. Fagataax aa ka dhacday meeshaan, allow ibixi waayo Iraaniyiintu niman ummadeennaa maaha. Halkaasuu u cararay. Hadda caawa maxaa soo dhacay? War kale: markab Israa'iil leedahay ayaanu cruise ku dhufanay dheen Iiraan. Marka markabka ma aha kan caawa la weeraray, markab dagaal ma aha. Wuxuu wadaa lagu leeyahay konteenaro, waa markab xamuul qaado waayo, shirkad oo Israa'iila iska lahayd. Gantaal cruise ayaanu la helnay ku dheen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Wakaaladda wararka Anadolu ayaa caawa qoraysa, waxay leedahay Iiraan waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay markab ay lahayd Israa'iil, waxaana lagu dhuftay gantaalka la yidhaahdo cruiska. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay war ay caawa soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waxay sheegeen inay ku bartilmaameedsadeen markab ay lahayd Israa'iil, kaasoo lagu dhuftay gantaalka la yidhaahdo cruise. Haddaba si rasmiya looma sheegin goobta uu weerarku ka dhacay iyo halka markabka lagu helay. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee la yidhaahdo Faris war laga soo xigtay iyaduna waxay sheegaysaa in markaasi ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay markabkaasi burburiyeen, sida lagu yidhi gebi ahaantii. Wuxuuna ahaa markab qaada konteenarada oo markaa waday konteenaro waday, waxaana lagu dhuftay gantaalka la yidhaahdo cruiska ayaa lagu dhuftay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay markabkan waxa uu la kulmay weerarka, kadibna waxaa ka kacay dab xoog leh ayaa ka kacay ayaa la sheegayaa. Waay, marka wakaaladda wararka ee Faris iyo kulli ayaa caawa ka hadlaya. Waxay leeyihiin markabka wuxuu waday xaawiyaad, xaawiyaadku waa konteenaro, konteenaro wadaa, waa markab xamuula, shirkad Israa'iila iska leed, waa lasoo ogaaday. Gantaalaa lagu dhuftay, waana sii socdaa hadeer, waa degayaa laleeyahay. Dabaa ka kacay, waa meeshaas qaylaa ka yeertaa laleeyahay, walaahood qayladoodaa baxday. Marka meesha laakiin tahay rasmiga ah laguma sheegin taqriirka oo warbixinta wakaaladda wararka. Waxay leedahay Meeshii lama sheegin, laakiin gantaalka inay ku dhufteen dab ka kacay oo laysku baabaal sheegay. Laakiin Israa'iil iyadu dhankeeda weli wax tafaasiila oo arrinkaa ku saabsan oo ay soo saartay ma jiraan aan leeyahay. Marka warkaas waa warkii labaad maanta. Galabtana waxaa noogu jiray isla warbixin ay Iiraan leedahay markab uu leeyahay Maraykanka ayaanu gantaal ku dhufannay, kaasoo u cararay badweynta Hindiya. Waa galabkii kaas. Kanna waa caawa, markab xamuul oo ganacsi waayo, shirkada iska lahayd, asaguna cidda igu salaanaa la yidhi. Marka hoo bariiska alaabtiyaa lagu dhuftay. Marka alaabta caadi maaha, ciyaal xamarkaa yaqaana. Hoo bariiska mar haddii lagu yiraa waa lagu dhiibay, waa kuu dhawaatay. Marka hawshaa halkaasay maraysaa. Hawshaa marka waa ka gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aanu u gudbaynaa wuxuu yahay ninkii Trump ahaa caawa dhaartiisii ugu dambaysa u dhaaranaya. War ninku muxuu ahaa? Ninka wuxuu leeyahay haddaynaan maaragtay hadda wax yaraa idiin haray, heshiiska haddaada geli weysaan. Iiraanna si caday u sheegtaba, heshiiskaan maba rabnayn dheheen, heshiis qabyaa maba galayna sideennaba, 45 maalmood xabad joojinayo. Annaga heshiiska aan galayno waa la yaqaanay dheh, heshiis waxaan galaynaa dhammaystiran, dagaal dambe damaanad qaad la helayo inaan mar dambena lasoo weerarayn. Wixii meesha ka dhacay ciddan ay bixinayaan oo maaragtay magdhowgeeda ay bixinayaan ee maaragtay Iiraan dambe inaan afaaraheeda lasoo gelayn, alaabo badan ay shuruudo badan ay u gudbayaan Bakistaaniyiintii hawsha waday. Marka tan waxaan leeyahay xabad joojin rajo badan lagama qabo, laakiin odagii dhaartii ugu dambaysa caawa iska soo jaray. Caawa waxaa la yaabay wuxuu soo sheegay caawa, wuxuu leeyahay hal habeen kulaha ayaan Iiraan oo dhan kaga takhalusaya. Marka dadkii falanqaynayay meesha fadhiyey waxaa la yidhi odagii hal habeen muxuu ka wadaa? La yidhi hal habeen Iiraan hal habeen suu uga takhalusaa? Nuclear buu ku dhufanaa. Nuclearka xataa waxaa la yidhi midka magaalooyin xataa waxbaa soo haraya. Xataa hadduu nuclear ku dhufto hal mar Iiraan oo dhan ma wada baaba'ayso, waxbaa uun ka soo haraya. Laakiin ninkan hal habeenoo Iiraan oo dhan baan aamusinayaa, dib dambana Iiraan gacmahay taagaysaa uu leeyahay, muxuu ku dhufan doonaa? Waxaa la isku raacay marka odagu faataalo waa layidhi. Faataale waxaa la yidhaha nin wuxuu rabo iska sheegayo. Hanjabaadii halkaa la tagtaa layidhi markii warkiisa la maqli waayey, 48 saaca u qabtay kana u qabtay. Markuu Iiraan leeyahay Iiraan dhagaysan weyso, warkaagu naguma socdee, waxaa keenaysa keenay tiri, ayuu caawa marka tii ugu dambays ka soo jaray. Marka 48-dan saac baasuu ninkan sheegayo goormee ku egtaaliye? 48-da saac waxay ku egtahay leeyihiin wariyaasha markaan akhrinayay berito waa Talaado. Talaadadu markay dhammaanayso waay. Marka 6 saac habeennimo wixii ka dambeeya Talaadada Arbacaa la gelayaa. Arbacadaas waay marka meesha uu ninkan 48-diisa saac, ma aha Talaadada caawa ma aha. Marka wariyaasha waxay arrintaasay qorayeen. Marka aan aragno ninkaan hanjabaadiisa aan idin tuso. Waxaan leeyahay Aljaziira waxay qoraysaa, waxay leeyahay Trump wuxuu yidhi waxaanu kaga takhalusaynaa Iiraan leyla waaxida ama hal habeen keliya. Waxaana ay noqon kartaa habeenkaas habeen dambey noqon kartaa. Habeen dambe ayaan hal habeen kaga takhalusaynaa Iiraan dhan uu leeyahy. Iiraan dhan wuxuu leeyahay hal habeenaa kaga takhalusaynaa. Marka meesha uu ka hadlayo waa meel loogu dabaaldegayay askartii duulayaashii lasoo fakiyey iyo waxaasi uu ka hadlayay. Marka sheekadaan ku dhex darsaday hal habeen kulaha aan ayada dhan aan ku luqluqanayna, waana suuragal habeen dambe inaan habeenkaa aan Iiraan kaga baxno. Waa la yaab, ninkaan muxuu soo ridi doonaa? Muxuu wadaa warkiisu? Iiraan waa diiday, waa isdhiibi weysay, waa soconnaa ay leeyihiin. Waxaa samayso afar jibaaraa samaynaynaa, haddaad annagu wax weyn nagu rido dadaan aqaana annagana wax ku ridaynaa. Hawshu marka halkaasay maraysaa. Ninkii Trump ahaa xaalkiisu marka halkaas waa isagu sheekadiisu waa iska socotaa. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkaanu kusoo qaadanayno, xaaladda Hurmus waa la yaabay. 2000 oo markab ayaa halkaa ku go'doonsan. Kuwa halkan dan kale, kuwa halkan dan kale, waa la go'doonsan yahay. 2000 aa la yidhi, 2000 inta bay ku taallaa. Shaqaalaha la socdana tiradooda waxay dhan yihiin 20,000. Waxay fayl ugu jiraan nimankan Iiraaniyiinta. Ninkay rabaana waxay leeyihin haye gudub, adiga miya, soco.
Adiga ma dhiibto lacagtii baa adiga soco. 20,000 oo dadaa saaran, 2,000 oo markaba halkaa ku go'doonsanaa laleeyahy. Maxaa laga qaadi karaa marka? Ninkan gebgablaha Trump hal habeena Iiraan oo dhan ku luqluqanaa leh, waddadaas keliya soo maraa laga kari lahay. Ninka bootadiisa intaas la eg tahay, waddadaas dowladda adduunka ugu weyna ahay ma inta soo mare. Haddaa adduunka ugu awood weyntaa waa la arkaya. Waddadaa yartaa meeshaan la isku dhaafayo, meeshaan soo mar. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray, telefishinka Sky News wuxuu leeyahay 2,000 oo markab ayaa ku xaniban Hurmus. Arrinta xaaladooduna ee dadka la socda ee maraakiibta saaran, shaqaalaha saaranna, xaaladooda waa laga dayrinayaa. Haddaba sida ay daabacday jariirada la yidhaahdo Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxa, waxay sheegtay 2,000 oo markab inay ku xaniban yihiin marin biyoodka Hormus. Waxaana la sheegay in arrintaasu ay khatar ku tahay nolosha 20,000 oo baxaar ama dadka la socda doomahaas iyo maraakiibtaas, inay markaa dhibaato soo food saartay, hadday tahay cunooyinkii oo ku yaraaday, biyihii, wixii oo dhan. Xaaladoodu marka waxaan leeyahay khatar ayay ku jirtaa dadkaas. Haddaba qaybtan wararka ugu dambeeya ee soo kordhay waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa si xun u cambaareeyey weeraradii saacadihii lasoo dhaafay Iiraan iyo awlaadeeda ay ku qaadeen dowladaha Khaliijka. Marka wuxuu leeyahay arrinkan uu soo laalaabtay, waa ka xunnahay dhibaatada nala ku hayo. Marka Iiraan waa cambaareynayna ay leeyihiin dhibka ay Khaliijka ku hayso. Iiraan haddayba usii hanjabaysaaba Khaliijka. Waxay leedahay haddii koronto laiga damiyo, gobolka oo dhan korontadaa ka daminaa. Haddii batroolkayga la garaaco, batroolkaanaan garaaca. Trump adee ku taallaa, tallaabta rabti qaaday leeyihin. Marka hawshaas halkaasay mare. Dhanka kale, Netanyahu ayaa shaqadii ka cayriyey, sida la leeyahay, afhayeenkiisii gaarka ahaa kadib markii fadeexado badan uu lugaha la galay. Waxaana la sheegay in shaqada maalmaha soo socda afhayeenka uu ka tegi doono, maadaama shaqada laga cayriyey. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadanay caawa. Waxaynu maraynaa gabagabadiisii. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, iloobin subscribe-ka YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.